Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay daboolka ka qaaday in ay jirto aafada ayaxa oo mar kale kusoo labakaclaysay deegaanada kala duwan ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu ka warbixiyey deegaanada ay sida ba'an u taabatay aafada ayaxa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ayaxu la soo maray, dhibaatooyinka uu u geystay deegaanada beeralayda ah, isaga oo sheegay meelaha ugu daran ee waqti xaadirkani u baahan in lala tacaalo aafada ayaxa ee ay saameynta ku yeelatay dadka beeralayda ah.
Sidaad ogtihiin, 2019-kii bishii lixaad geyga Somaliland waxaa ku habsaday ayaxa oo runtii ah aafo qaran. Ilaa 2019-kii bishii lixaad ilaa 2021-kii oo maanta aynu ku jirno bishii shanaad wuu haystaa ayaxaasi geyga Somaliland. Waxaase Ilaahay mahadiya, iyadoo wasaaradda horumarinta beeruhu gudanaysa waajibaadka dastuuriga ee ay u xilsaaran tahay ee uu noo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaan dadaal dheeriya oo runtii awooddeeda intii awooddeeda ahayd aanu dadaalnay oo aanu garabna ka helnay hay-adaha caalamiga ee wasaaradda beeraha wada shaqeeyaan, oo ay ugu horeyso hay-adda cunnada adduunyada ee FAO iyo USAID oo fadhigeegu yahay iyadna Maraykan, oo naga caawiyey runtii sanadkii hore 2020-ka ilaa 5 diyaaradood oo muddo 8 bilooda joogay dalka Somaliland, magaalada caasimadda Hargeysa madaarkeega, oo aanu kula dagaalamayna runtii ayaxa ku habsaday dalka. Sidaa darteed diyaaradahaasi waxay shan, afar kontaraadkii baa naga dhammaaday, way noqdeen. Hal diyaarad baa iminka noo shaqaynaysa, laba diyaaradoodna waxay kala imanayaan, midna maanta imanaysaa, midna Sabtida. Markaa sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland ee beeraleyda ah, meel kastood ku aragtaan dhibaatooyinka ayaxa, waxaad ogaataan in wasaaradda horumarinta beeruhu ay u igman tahay in wixii awooddeeda ay la dagaalanto, iyadoo runtii iminka meelaha uu ka jiro ay kow ka tahay xeebaha gobolka Awdal iyo xeebaha gobolka Saaxil iyo Maroodijeex iyo gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne iyo waqooyiga gobolka Togdheer iyo Agabar iyo Xeego. Intaas waxa weeye inta maalmahan ayaxu aad uga dilaacay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa inkastoo uu sheegay in ay u diyaargaroobeen ka hortagga aafada ayaxa, haddana waxa uu sidoo kale ka dayriyey in ay cabsi ka qabaan in deegaano hor leh uu kusii faafo ayaxaasi.
Agabar iyo Xeego waxaanu ka cabsi qabnaa inay koronkortu mar labaad ka dilaacdo, iyadoo runtii aynu isgarab wadno buufintii oo baabuurtii iyo diyaaradihii iyo dhallinyartii u tababarnayd ee wasaaradda horumarinta beeraha oo sida qalabka lagu buufiyo ayaxa ee ay ku gaashaaman yihiin, muxuu ahaay, haamaha ay dhabarka ku qaadaan haysitaan. Waxaa kaloo iyaduna aan hawsha ka wadnaa dhinaca la yidhaahdo kantaroolka. Waxa weye kantaroolkuna markay dilaacayso, muxuu ahaay, koronkortu, waxaanu ku kantaroolnaa intayna duulin inaanu tiriish u samayno oon dhulka hoostiisa qodno, dabeedna saa loogu aaso. Waa sida caalamka oo dhan kula dagaalamo weeye.
Xukuumadda Somaliland ayaa guud ahaanba ugu baaqday dadka degan deegaanada beeralayda ah in ay ku kalsoonaadaan dadaalka ay wado wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Marka waxaan shacabka ugu baaqayaa, waa aafo qaran weeye, qarankuna meel buu ga soo jeedaa, xukuumadda iyo muxuu ahaaye shacabba, laakiin waanu dadaalaynaa. Shacabkuna waa inay ogaadaan in dadaalkaa dheeriga ee badan ee socdaa uu yahay waajib qaran oo annagana saaran. Ilahayna waxaan ka baryaynaa si aynu ugu muxuu ahaayey u gudanno waajibkeenna ay ka mid tahay inaan wax soo saarkeena kor u qaadno, Ilaahay musiibada iyo dhibaatooyinkaana ayaxana inaga furto, dadkuna inay ku talagalaan kalsooni badan iyo dadaal badan oo wasaaradda horumarinta beeruhu wado.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu ugu baaqay guud ahaanba bulshaweynta deegaanada beeralayda ah inay ku dadaalaan wax soo saarka si mustaqbalka dhow looga maarsamo khudaarta ka imanaysa dhinaca dibadda.
Waxaan ugu baaqayaa dadka beeralayda ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inay u diyaargaroobaan wax soo saarka dhinaca beeraha. Beeruhu waa laba qaybood: qaybina waa wax soo saarka cunnada, qaybina waa wax soo saarka khudaarta ama geedgaabta la yidhaahdo, oo runtii iminka aanu marayno meelihii ugu wanaagsanayd oo aanu hirgelinay wasaaradda horumarinta beeruhu garinhawsyada ama guryaha dedan Khudaarta geedgaabta lagu beero oo nimanka ku fidinayno dhammaan geyga Somaliland oo dhan, oo aanu doonayno inay Somaliland muddooyinka soo socda ay ka maaranto wixii khudaar ahayd ay nooga iiban jirtay waddamada aynu deriska nahay ee jaarkeenna.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.